Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawada, halkan waa barta YouTube ee Madasha Wararka. Qodobada sida gaarka ah warbixintana ugu daawan doontaanna waxaa qeyb ka noqonaya caasimada dalka Itoobiya Addis Ababa oo hareereysa, jabhadda Faano oo damacsan in gudaha ay usoo gasha magaalada caasimada u ah dalka Itoobiya, ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan Faano oo markaasi dagaal culus soo qaaday, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo xilligani wajahayo xaalado cakiran, xaaladda Itoobiya oo mar kale culus, TPLF oo laba garab u kala jabtay, garabka Jatewa Reda oo dagaal ku dhawaaqay. Waxaynu kuusoo gudbin doonaa dagaalada culus ee ka soconaya guud ahaan dalka Itoobiya, iyada oo xilligani lasoo warinaya in xaalado culus ay ka taagan yihiin gudaha magaalada. Ra-iisul wasaaraha dalkaas Abiy Axmed oo amaro culus bixiyey, ciidamadii horay howlgabka u noqday oo dib dagaalka loogu soo celinayo. Suurtagal ma tahay in Abiy Axmed uu tuutaha dib u xirto mar kale? Dagaalka oo cuslaaday ayaynu idiin soo gudbin doonaa, islamarkaana warkayaga aad ku daawan doontaan haddii Rabbi uu ka raali noqdo. Qodobada kale ee warka aad ku daawan doontaan anuna aan idiin soo gudbin doono waxaa qeyb ka noqonaya dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga oo heshiis gaaray. Haddaba muxuu salka ku hayaa heshiiska mar kale ay wada gaareen labada dowladood ee markaasi Soomaaliya iyo Turkiga? Waynu idiin soo gudbin doonaa oo warkayaga aad ku daawan doontaan haddii Rabbi uu ka raali noqdo. Dowladda Masarna tallaabo kale oo ay qaaday Itoobiya ayaa aad kaga carootay. Haddaba maxay tahay tallaabadaas? Warkayaga ayaynu ku falanqeyn doonaa oo aad ku daawan doontaan haddii Rabbi uu ka raali noqdo. Qodobadaas iyo qodobada nagu soo kordha daqiiqadaha kooban ee warkan aynu ku guda jirno ayaan si wada jir ah u daawan doonaa. Balse aan ku xusuusiya, haddii aad ku cusub tahay bartan YouTube, inaad subscribe saarto, gambaleelka aad furato si mar weliba aad u hesho wararka, warbixinada, xogaha iyo barnaamijyaadka halkan aan kusoo gudbino. Qeybaha hoose ee commentiga noogu reeb oorahadaada kaaga aadan wararka iyo warbixinada aan kuusoo gudbinayno. Muuqaaladeena sii sheergareeyo, asxaabtaada la wadaag. Mahadsanid daawade. Haddaba haddii aynu eegno heshiiskiisa afgarad oo ay wadajirka u gaareen labada dowladood ee Soomaaliya iyo Turkiga, waxyaabaha uu salka ku hayo iyo sidaasoo kale Itoobiya oo mar kale ka hadashay heshiiskan ayaynu eegi doonaa haddii Rabbi uu ka raali noqdo. Dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga ayaa mar kale heshiis wada gaaray. Hay-adaha sirdoonka maaliyadda ee Jamhuuriyadda Turkiga ee la yiraahda MASAK iyo sidaasoo kale xarunta warbixinada maaliyadda Financial Report Center FRC ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa maanta Ankara ku kala saxiixday heshiis isfaham oo maamul ah. Heshiiskan ayaa ku khutamo wada shaqeyn dhex mareysa hay-adaha sirdoonka maaliyadeed ee labada dalkaas oo looga gol leeyahay adkeynta xiriirka midnimada iyo wada shaqeynta labada dowladood ee Soomaaliya iyo Turkiga. Heshiiskan ay maanta saxiixdeen labada dhinac ayaa sidoo kale ah mid la isaga kaashanayo ka hortagga dembiyada maaliyadda, lacag dhaqidda iyo la dagaalanka maalgelinta argagixisada. Heshiiskan ayaana wax weyn markaasi goyn doona. Unugyada sirdoonka maaliyadda ee labada dal ayaa iska kaashan doona sida waafaqsan sharciyada ka hortagga lacag dhaqidda, la dagaalanka maalgelinta argagixisada iyo sidaas oo kale arrimaha la xiriira dadaalada horumarinta falanqeynta macluumaadka iyo xogaha la xiriira dembiyada maaliyadeed ee dhaca labada dal. Sidoo kale labada dal ayaa si waafaqsan khibradaha iyo waayo aragnimada la xiriira la dagaalanka dembiyada maaliyadda, gaar ahaan ka hortagga lacag dhaqidda, la dagaalanka maaliyadda argagixisada. Heshiisyadan ayaa sare u qaadaya islamarkaasna xoojinaya tallaabooyinka qorshaha ka hortagga dhammaan dembiyada la xiriira maaliyadda. Labada hay-adood ayaa sidaas oo kale iska xog wareysa labada dowladood. Labada hay-adood ayaa iska xog wareysan dhaafsan doono macluumaadka iyo sidaas oo kale xogaha la raacayo mabaadi'da iyo sidaas oo kale isweydaarsiga macluumaadka u dhexeeya hay-adaha sirdoonka maaliyadda iyo kan caalamiga ah, ayna markaasi ku jirto isweydaarsiga warbixinada dhaqdhaqaaqyada shakhsiyaadka iyo sidaas oo kale arrimo kale oo dhowr ah. Xogaha kale ee markaasi quseeya in la aqoonsado loolana dagaalamo dembiyada maaliyadeed ayaa arrimaha kale ee markaasi sida gaarka ah looga hadli doono qeybka ah. Xarunta dembiyada iyo sidaas oo kale ee hay-adaha sirdoonka maaliyadda Turkiga ayaa waxaa sidaas oo kale xarumo ka dhisan doontaa oo awoodeed magaalooyin dhowr ah, waxayna ka qayb qaadanayaan barnaamijka tababarka wadajirka, aqoon isweydaarsiga iyo dadaalo kale oo dhowr ah. Heshiiskan ayaa muhiim u ah ilaalinta markaasi shabakadaha sirdoonka maaliyadeed iyo arrimo kale oo dhowr ah. Munaasabadda lagu kala saxiixanaya heshiiskan waxaa goobjoog ahaa safiirka Soomaaliya u fadhiya Turkiga, Ambassador Bulxaan iyo agaasimaha xarunta warbixinta iyo xubno kale oo dhowr ah, waxayna markaasi wada gaareen heshiis muhiim ah. Haddii aynu eegno xaaladaha cakiran ee laga soo warinayo gudaha dalka Itoobiya, jabhadda Fano waxay tibaaxeen in guud ahaan ay hareereeyeen caasimadda dalkaasi Itoobiya ee Addis Ababa. Afhayeen u hadlayay jabhadda ayaa waxa uu tilbaaxay in qorshahooda ugu weyn ee xilligan uu yahay sidii gacanta ay ugu dhigi lahaayeen caasimadda dalka Itoobiya ee Addis Ababa. Waxa uu sidaas oo kale uu tibaaxay dagaaladii ugu dambeeyey ee lagu galay goobo dhowr ah oo ay qayb ka tahay deegaanada Amxaarada in lagu soo kala adkaaday, xilligaana ay qorsheynayaan in markaasi ay gacanta ku dhigaan magaalooyin dhowr ah. Afhayeenka ayaa sidaas oo kale waxa uu tibaaxay in xilligani ay kasoo gudbayaan xuduudaha markaasi deegaanada Oromada, ciidamo aada u fara badan ay wataan. Waxa uu sidaas oo kale tibaaxay islamarkaasna uu baaq u jeediyey ciidanka federaalka Itoobiya ee ku sugan goobaha qaar in xilligaani ay soo dhiibi karaan, balse haddii gacantooda ay soo gaartay in gacanta ay ku dhigayaan isla markaasna ay la xisaabtamayaan. Horey waxaa loo xasuustay in ciidan ka tirsan kuwa militariga ee federaalka Itoobiya inay isku dhiibeen jabhado dhowr ah oo ay qayb ka tahay Fano. Ciidamada qaar ayaa ka dhigay islamarkaasna gudaha u galay dalka Suudaan. Xaaladda Itoobiya ayaana xilligaani u muuqanaysa mid markaasi cagta saaraysa wadadii burburka. Jabhadda Fano ayaa aada u soo xoogeysatay muddooyinkii dambe, waxaana tababar kaga soo baxay ciidamo kumanaan kun ah oo kuwaasi kusoo biiray dagaalada ka soconaya gudaha dalka Itoobiya. Mar kale muuqaalo iyo sawiro ay soo qaadeen Fano waxay ku muujinayeen ciidamo kale oo cusub oo tababarka ka soo baxay, kuwaas oo qayb ka noqonaya dagaalada, waxayna sheegeen in diyaar ay u yihiin. Fano waxyaabaha sida gaarka ah shacabka ay ugu ammaaneen waxaa qayb ka ah deegaanada ay qabsadeen ayaa waxaa la sheegay inay markaasi u sameeyeen maamul iyaga u gaar ah oo markaasi hogaankooda ka amar qaato. Deegaanadii dhowrka ahaa ee markaasi Faano ay qabsadeen ayaa lagu arkayay isbedelo dhanka maamulka ah oo ay iyagu markaasi maamul u gaar ah ka sameeyeen, si gaar ah haba ugu badnaadaan deegaanada ee markaasi Amxaarada oo inta badan ciidamadaas gacanta ay ku dhigeen. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa mar kale dib u soo kiciyey ciidankii howlgabka ahaa ee ka tirsan militariga federaalka Itoobiya, kuwaas oo markaasi tuutaha iska siibay dagaaladana ka fadhiistay. Mar kale ayaa la qorsheynayaa in ciidankani lagu xoojiyo ciidanka federaalka Itoobiya, qeybna ay ka noqdaan dagaalada ka soconaya gudaha dalka Itoobiya. Waxaa la sheegay in isagu qudhiisa ra-iisul wasaaraha uu qorsheynayo dagaalada uu kusoo dhawaada awgiis in uu gaaro furmaha hore ee dagaalka si ciidanku dhiiranaan iyo dhiirigelin ay ugu noqoto. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa horaantii sanadkii hore sidaan oo kale mar waxa uu qeyb kaga noqday dagaalada ka soconaya gudaha dalka Itoobiya, kadib markii jabhadaha isbiirsaday ee Faano iyo TPLF ay kusoo dhawaadeen magaalooyin dhowr ah oo markaasi caasimadda dalka Itoobiya ay qeyb ka tahay Addis Ababa. Mar kale Faano xilligani waxa ay qorsheynaysaa sidii gacanta ay ugu dhigi lahayd caasimadda dalka Itoobiya ee Addis Ababa. Afhayeenkoodu waxa uu sheegay in ay ka go'an tahay ujeedka ugu weyn ee xilligaana ay leeyihiin inay tahay inay gacanta ku dhigaan magaalada caasimadda u ah dalka Itoobiya ee Addis Ababa. Waxa uu sidaas oo kale uu tibaaxay in qorshaha maamulka Abiy Axmed waqtigiisa uu soo idlaaday, iyaguna xilligan waayahooda ay joogaan, islamarkaasna ay qorsheynayaan inay maamulaan Itoobiyada cusub, sida uu hadalka u dhigay. Horey jabhadahan ayaa dhowr jeer oo hore dagaallo waxay la galeen federaalka Itoobiya tan iyo imaanshihii ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Itoobiya ayaana waxay gashay xaalado culus oo cakiran oo markaasi dhexdeeda ah. Gobolada Itoobiya oo idil waxaa ka soconaya dagaalo looga soo horjeedo ra-iisul wasaaraha, jabhado dhowr ah ayaana kacay. Mar kale Itoobiya ayaa waxay u muuqanaysaa in xaalad halis ah ay galayso sida cadaadiska markaasi ka soconaya gudaha dalkeeda haddii la eego. Daawada guud ahaan warkii waad kala socotay madasha waa naga irtaa, waad ku mahadsantahay la socodka iyo jaanqaadka warkayaga. Haddii ay tahay booqashadaadii kuugu horreysay ee bartan YouTube, subscribe saar oo ha hilmaamin gambaleelka furo, muhiim ayuu noo yahay. Muuqaalkeena oo laag saartan wuxuu qayb ka noqonayaa in saaxiibada sidaada oo kale uu gaaro. Qaybta hoose ee faallada ama commentigana oorahdaada noogu reeb ee mahadsani daawade.